Yar 2 asbuuc ayaa inaga xiga curashada bisha barakeysan ee Ramadaan, iyadoo taas uu ka duulayo suuqa weyn ee Xayaat Market waxa uu qiimo dhimis ku sameeyey qaybaha kala duwan ee adeegyada yaalla suuqa. Qiimo dhimistaas oo ah mid ka duwan qiimo dhimistii uu adeegyada gelin jiray suuqa Xayaat. 15 beri oo xiriir ah ayaa qiimo dhimis lagu sameeyey agabyada kala duwan ee yaalla suuqa Xayaat, si markaasi ay uga faa'iidaystaan macaamiisha ku xiran iyo dadka kale ee daneeya in ay ka adeegtaan suuqa Xayaat Market. Adeegyada kala duwan ee qiimo dhimista la geliyey ayaa waxaa ka mid ah maacuunta, dharka, decorationka, agabka caruurta iyo sidoo kale khudaarta. Axmed Xaaji Ibraahim Xaaji Macquul oo ka mid ah maamulka sare ee Xayaat Market ayaa ka warbixiyey qiimo dhimista ay sameeyeen bishan.
Sida caadada noo ahayd, bil walba kowdeeda waxaan suuqa gelinaa qiimo dhimis ka bilaabata 1da ilaa 7da oo caadiya noo ahayd oo aan bil walba gelino suuqyada ayaa jirta. Laakiin maanta taa way ka duwan tahay, sababtoo annagoo ka duulayno maadaama seasonkii ama xilligii Ramadaanka uu nagu soo dhow yahay, ayaa waxaan garwaaqsanay inaan kastamarkeenna ama macaamiisheenna aan oga faa'iideyno oo aan waqti dheer aan gelino qiimo dhimista. Haddaba Maarsa 1deeda 2024 ayay qiimo dhimis ka bilaabanaysaa, waxay soconaysaa ilaa muddo ku dhan 15-ka Maarso 2024. 15-ka beri waxaan oo dhignay, waxaan oo gon leenahay oo hadafkeenu yahay inay macaamiisheena ka faa'iidaystaan oo si fiican xilliga seasonka lagu jiro ay ka faa'iidaystaan, annagoo ku soo dhaweynayno bisha Ramadaan ee barakaysan. Sidaa daraaddeed suuqoo dhan si guud waxaan wada gelinay qiimo dhimista. Haddaan waxyar ka carabaa, waxaa ka mid ah meelaha aan gelin qiimo dhimista, waxaa ka mid ah dharka ragga iyo dumarka, qayb ayay ka yihiin. Ha ka reebin kabahooda, kabaha dumarka iyo kabaha raggaba intaba way ku jiraan, 20% ayaan hoos u dhignay. Waxaan kaloo ka marnayn dharka caruurta, gabdhaha, wiilasha yararka iyo gabdhaha yararka, ayagana waxaan gelinay qiimo dhimista 30%. 30% waxaan ooga dhignay, waxaan ku soo dhaweynaynaa bisha Ramadaan iyadoo kusii xigto bishii ciidaha, Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiye. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa mar walbaba macaamiisheena inay ka faa'iideystaan qiimo dhimista Xayaat ay sameynayso. Waxaa kaloon ka marnayn agabka carruurta ku ciyaaraan ee toyska loo yaqaano, baabuurta yararka haddii aan lahayd iyo baaskiilada, ayagana 20% ayaan gelinay. Si lamid ayaanan ka tegin stationeryga, qalabka xafiisyada loo isticmaalo, isagana waxaa ku jira qayb ayuu ka yahay qiimo dhimista ay Xayaat gelisay. Intaa waxaa sii dheer, dhinac walbaba Xayaat qiimo dhimista way ka istaagaysaa. Agabka nadaafadda ama cleanka loo yaqaano ayaa qaybka, taas ood uga faa'iideysan kartid dhulka, suuliyaasha iyo meel walba u baahan nadaafad uga faa'iideysan kartid, 20% ayay ku jiraan. Waxaa kaloo ka marnayn cosmeticska, isagana qayb libaax leh ayuu ka yahay qiimo dhimista aan gelinay, 15% wey. Intaa waxaa sii dheer oo qiimo dhimista ku jiro hilibka, kaasoo ah lafdhabarka ganacsiga Soomaaliya ah ay ku tiirsan tahay. Hilibka ayaa qayb ka ah, hadduu aadan lahaa midka geela, haddii aan lahayd ari cadka, idaha iyo lo'daba, intaba qayb ayay waxay ka yihiin qiimo dhimista. Waxaa kaloo ka marnayn quud daruuriga, cuntada loo yaqaano, ayana qayb ayay ka yihiin waxyaabaha aan gelinay qiimo dhimista. Idan marka kusoo dhowaada qiimo dhimista aan sameyno oo ka bilaabanayso 1da bisha ilaa 15-ka soconayso, ay ooga jeedo Xayaat Market inay macaamiisheeda ka faa'iidaystaan 15-ka beri ee ku siman, inay si fiican uga faa'iidaystaan, mid fog iyo mid jooga magaaladaba inay soo wada gaaraan. Haddaba waxaan leenahay ka faa'iidaysta qiimo dhimista ee Xayaat Market idiin samaysay, waana mahadsantihiin.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, suuqa Xayaat Market ee magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll Wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.